Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaam asxaabteeda qaaliga ee qiimaha ee qadarinta mudan oo aan kala raagnay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa markaan inaa soo noqday, insha Allah. Waa sidaa usoo noqday. Maanta maxaa noo wadaa naqshada aragteen, cilaan aada u fudud oo basiid ah. Maalmaha anigana cilaanka waa iloob, adigana waa iloodeen. Kaalay aa isla tijaabina, aa isla baraatikeena, aa isla barana cilaanka. Soo wada dhawaanada. Naqshadan aad ayay u fududahay, basiidna waaye. Haddaa cilaan bilaab tahay ama kugu cusub yahay cilaanka, waa aad saari kartaa, ma dhib badno, way fududahay. Isku day inaad saartid kan iyo midka qurux badan, wax walbana waa isku day iyo tijaabin. Maanta naqshadeena aaday u fududahay, waana basiid, caleemo badanna ma lahan, warwareeg badanna ma ku jiro. Waxaa ugu talagalay gabdhaha jecel inay bartaan cilaanka. Mar walbo inaa xirfad lahaatidna way iska fiican tahay aa baratid. Mar kastana isku day inaa wax baratid, xirfad kusoo siyaasisid naftaada, waayo xirfadaha aad ayay u fiican yihiin, waayo wax walbo ayaa ugu maarmaysaa. Oo xirfadaada mar hadday gacantaada wax kuu taqaanto, meel alaala meeshaa tagtid ayaa caalamka uga shaqaysan kartaa. Iftiinkaas oo gacanta faraha hore ka hayane igu qaata, markii la duubayo ma la arkeynin, gadaal dambaa laga arkay. Saa isku lahay mar walbo taleefan fiican oo iftiin soo gelineynaa soo gadanay, markaasaa wax duubay aa isku lahay, waqtigii oo dhammaadaa ku arkay. Bacdeen waxaa is dhahay asxaabtaada iftiin kasta oo soo imaado way kugu qaadanayaan. Marka saas darteed maanta waxaa go'aansaday inaad dib usoo laabto, aa cilaamada naqshadihii aa soo dhigi jiray ayagoo fudeed ah iyagoo adag isku soo dhex daro, insha Allah. Waxaana ka marnayn oo aan kusoo dari doonaa dhar tolitaankii. Waxaa ka bilaabi doonaa siday u kala fudud yihiin ama u kala horeeyaan. Koo waxaa noogu soo bilaabi doonaa dirac caadi ah, sidii aan ugu wado si step step oo siday u kala horeeyaan ah, adigana u fahantiin. Marka wax walboo la bilaabayan waxay ku fiican yihiin shayba shayga ka horeeyo in laga bilaabo. Waxaa ka bilaabi doonaa dirac caadi ah, waxaa ku xiji doonaa dirac gacan garbaha laastiga ah, qoor laastiga ku xiji doonaa, waxaa ku xiji doonaa casharo fashionka. Marka si u kala horeeyaan ayaa isla markaas saa kugu wadi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa rajeynaa adinkana inaa ka bogo doontaan. Gabdhaha saakooyinkooda gacan baalka ah waa soo geli doonaa, iyakana kama marno. Xijaabada, saakooyinka la caadiga, isku daysyada, wax walba waa soo geli doonaa. Teeda kale go' sariir wuu ku jiraa channelkeyga asi, insha Allah waa kusoo dari doonaa mid kale. Gabar abaay dheesaa arkay foodaraha si fiican ma fahmin, asagana waa kusoo celi doonaa foodaraha anoo sameynayo keligiis, foodaraha keligiis, si oo loo fahmo. Marka insha Allah waxyaabo badanaa soo socdaan. Laagta ha iga baqiilin. Haddaa hore iila joogto waa mahadsan tahay. Haddii aa asxaabta cusub oo igu soo biira aa tahayna, soo dhawow. Mininka mininkaaga waaye, pageka pagekaaga waaye. Subscribe-ka hanaga iloobin. Like-ta free maahino, like fara badan isaga shub. Soona dhawaada, like, share, comment, subscribe-kana waa xaggiin. Wixii tale iyo tusaale ah waxaa igala wadaagi kartaan dhanka commentiga. Waxaa wax kusoo daraayo, waxaa wax ka bedelayo, waa ila wadaagi karteen. Dhiirigelintiina halahan iyo walba kusoo gaaray, adinkaan ay soo gaarsiiseen, waana mahadsantihiin 1001 jeer. Mahadnaqa koowaad Ilaahi subxaana watacaala iskale, ka labaadna adinkaa iskale. Marka igu qaata maanta wixii qaladaad meeshaas ka dhacay aragtiin, waana mahadsantihiin. Nashqadeena sida quruxda badan ayay usoo baxday. Bal sawiro adoo baraatikeysay oo daqiiqad gudaheedana ku saaratay. Isku day, wax walbana waa isku day, wax walba waa isku daydidna waa aad samayn kartaa, hubaal waay. Isku day, isku day, isku day inaad xirfad samaysatid. Waa cilaan fudud oo basiid ah. Waana mahadsan tahay. Mac salaama. Waxaa kaga tagay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.